Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Kulanti wacan wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Muddo muuqaal soomaan duubin sababo jira aawadood. Dabcan alxamdulillah waan soo noqday. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga qiimaha sharafta leh inaynu ka daba tagno khudbad shalay toole madaxweyne Biixi uu ka jeediyey golaha baarlamaanka horteeda. Khudbadaasi oo runtii wejiyo fara badan dadku ay u yeeleen. Khudbadaasi aniga maxaa iga baxay, maxaan ka fahmay? Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa, aan isku barbar dhigi doonaa runtii waaqaca dhalinyarada reer Somaliland ku sugan tahay. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan baraarujiyo, in aan bal wixii tala ah, tusaale ah ee aan u hayo u gudbiyo. Bal soo dhadhawaada, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, meel dheer muuqaalka hala gaarsiiyo. Dabcan saan wada ogsoonahay, taariikhda Somaliland waa taariikh aynu ogsoonahay inay xusan tahay. Intii yacni wixii 91-ka wixii ka dambeeyey waa wax qoran, meel ku tiirsan, duuban oo wax walbaba xusuustoodii la hayo, ama video ha laga hayo ama qoraala ha laga hayo ama dad goobjoogayaaliba ha ka waramaani. Runtii maraaxilaha kala gedisan ee Somaliland soo martay mid aan maanta dib idiin baraya maha. Umadweynta reer Somaliland waa wada ogsoontihiin, waa maraaxilo aad iyo aad kala duwan, maraaxilo qadhaadh bay soo martay Somaliland tan iyo markii ay xorriyadda kala soo noqotay dalka Ingiriiska, tan iyo markii ay ku biirtay Soomaaliya, tan iyo markii ay kasoo noqotay 91-kii. Waxay haayeen dad isku tashada wanaagooda iyo suluxooda iyo nidaam yacni ah isku tanaasul iyo isxaq dhowr bay Somaliland intaa kusoo gaadhay. Taa waynu wada garanaynaa. Haddaba nidaamkii isxaq dhowrka iyo kala dambeynta iyo allaha mustacaane isku tanaasulku gebi ahaanba meesha waa ka baxay, gebi ahaanba meesha waa ka baxay. Ninka reer Somaliland ee kusii dhegan Somaliland still waa laysku tanaasulaa oo dadka siyaasiyiintii way isku dulqaataan. Taas niyadaada iyo maankaaga iyo maskaxdaada ka saar, taasi waynaga hadhay. Isku tanaasul waxaa inagu dambeeyey, Allah yarxmu raaximiin, markii Xaaji Cabdiwaraabe u noolaa, boqorkii nabadeynta reer Somaliland, nin positionkii ama mustawihii uu Somaliland ugu jiray qof allaala qof buuxin karaa aanu jirin. Ilahay ha u naxariiso, qabriga Ilahay ha nuuro, qabriga Ilaahay ha nuuro. Taa markaan kaga imaado khudbaddii shalay toole madaxweyne Biixi, aniga maxaa iga baxay? Umadweynta reer Somaliland sidee bay u arkayeen? Dadyo fara badan baa ra'yigooga iyo aragtidooda miidiyaha ku daabacayay. Waxaan arkay dadyo fara badan oo microfoonka magaalooyinka Somaliland lala dhex mariyay, nin kastaaba dhan uu qaaday. Haddaba khudbadaasi waxay khudbad waajabiye oo dastuurku waajabiyey. Khudbadaasi waa khudbad sanadla ah oo madaxweyne Biixi uu kaga waramayo waxqabadka inta xukuumaddiisu ay talinaysay ee uu Somaliland u gaadhay. Okay, waan wada ogsoonahay waxqabadku qabtay iyo sidoo kale waxyaalaha uu Somaliland kusoo kordhiyey iyo waxyaalaha aanu kusoo kordhin. Taasi ka daba tegi maayo oo toosh qaadan maayo oo ku iftiimin maayo. Anigu odhan maayo madaxweynuhu waxaan uu qabtay iyo madaxweynuhu waxaan muu qaban odhan maayo, waayo mucaarid ma yihi, muxaafidna ma yihi. Anigu waxaan ahay nin miidiyaha reer Somaliland waaqaca jira uga warmo. Haddaba khudbadiisaasi laba article baan ka xusaya. Labada article ee aan ka xusaya ama labada qodob waxa weeyaan qodobka ciidankii lagu laayay Buurta Gacanlibax iyo go'aamadii ee guddida Habar Jeclo ay ka soo saartay, iyo sida oo kale xukuumadda Somaliland mowqifkii ay ka gaadhay. Maxaa isbedelay? Maxaa markaasi bedelay go'aankii ahaa buurta ha laga soo dego, ragga halkaa lagu laayayna yacni magtoodii iyo diyadoodii beelweyntii halkaasi gashay ee markaasi ee raggaasi laysay ha qaadato? Maxaa iska bedelay? Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baa qoraal dheer oo kasoo baxay ahaa in raggii halkaa buurta galay la cafiyey, arrinkaasina laga heshiiyey. Haddaba dadyow baa isxilqaamay, is abaabulay, dhexdhexaad u noqday dowladda iyo dadkii halkaasi buurta galay. Dadkaasina waxay ahayd guddi ka kooban beelweynta Habar Jeclo. Beelweyntaasi waxay u guntatay, waxay si isku xilqaantay, waxa ay runtii isku abaabushay inay isku soo dhaweyso beesha halkaasi gashay iyo sidoo oo kale ama jabhadda halkaasi gashay. Beel iyo jabhad waa iska halkan, jiidis iyo qaadis Waa isla gurubin. Beelweynta Garxajis bay u badnaayeen raggii halkaa kale u badnaayeen, maaha ayba ahaayeen raggii ragga laayena iyagay ahaayeen raggii ragga loo aasay ee markaasi magtoodana laga rabaa loogana fadhiyaa waa iyaga. Sulixii iyo wanaaggii iyo isku soo dhaweyntii iyo khilaafkii halkaasi ka dhacay waxaa dhabarka saartay oo isku soo dhaweeyey ee jabhadda halkaasi gashay iyo xukuumadda Somaliland ee Biixu garwadeenka ka yahay beelweynta Habar Jeclo. Beelweynta Habar Jeclo labadoodii way ku kala guntatay. Maamaha Soomaaliya baa waxay tidhahdaa meel xinjiro taalo xabbaa lagu bururaayey lagu bururiyaayey. Waxay tidhi ilma adeeryaal wixii dhacay dhacay, caanadaatina dabadood la qabay, Muusow annaga noo qabsoom. Wuu qabsoomay. Jabhadda halkay gashayna waa laga soo dejiyey, meel ay ku maqantay iyo meel la geeyey Allahu aclam, laakiin raggii halkaasi galay magtoodii dad baa looga fadhiya, iyagana dowladdu way cafisay. Sidii Caare loo cafiyey baa loo cafiyey. Soo maydaan kale. Haddaba khudbadiisii wuxuu ka xusay halkii qodob ee ahaa raggii halkaasi ragga ku laayay lama cafin, sharcigana waa la horkeenayaa. Maxaa isbedelay? Maxaa maskaxdii iyo maankii midaysnaa ee markaasi Somaliland ee meel wada jeeday mar keliyaata maxaa xagal 360 digriya dib u wareejiyey? Okay, hal qodob baan idiin sheegay. Halkaa qodob waxa weeyaan, horta mudane Biixi raggii halkaasi kasoo degay, raggii ninkii cafiyey isagu ahaa, waayo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland isagaa maamula. Ina Kaahin oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha isagaa magacaaba, waana laba nin oo saaxiiba oo isku sidkan. Anigu ina Biixi markaan arko ina Kaahina waan arkaa, ina Kaahin markaan arkana ina Biixi waan arkaa. Haddaba ma ujeedo kalaa jirta oo la leeyahay mise kicin kale oo markaasi bulshadii halkaasi ama jabhaddii halkaasi gashay la rabo in dib loo kiciyo si doorashada looga dhuunto, si doorashada looga dhuunto baa dib loo abaabulaya jabhaddii? Anigu still ma garan qodobkaas. Biixi wuu ku khaldanyay. Anigu ever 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 weligay cid uma xaglin, cid garab kama saarin, waayo weligaay iyo Allaha qowlkii afkaaga ka soo baxa ama go-aankii aad gaadhay go-aan yaanu ka daba iman. Go-aankaagii hore go-aan burinaya hadduu ka daba imaato, hadaa micnaheedu waxa weeyaan qof waxaa tahay yacni go-aankiisu aanu fadhin. Markii hore inuu ku dheganaado oo uu ku dheganaado bay ahayd. Raggii halkaasi buurta ragga ku laayay lama cafinayo, lama cafinayo, lama cafinayo inuu idhaahdo isaga u taalay. Markaa go-aankiisa waa lagu taageeri lahaa ama waa lagaga soo horjeedsan lahaa, laakiin waan cafiyey oo waraaq baan soo saaray oo diyaa la kala qaatay oo mag baa la kala qaatay oo dadkii dadka laga laayay mag baa la siiyey iyo dadkii baa sharciga la horkeenaya. Iskaga qabadsiiya reer Somaliland. Haddaba halka qodob ee meesha yaalla waxa weeyaan mudane Biixi iyo xukuumaddiisu, ilma adeerayaalow, waajibaadkii loo baahnaa shalay tole inaad ka hadashaan waxay ahayd runta marka laga hadlo, runay run, beenayna been. Waxyaalo fara badan oo isdiidsiinaya baa baraha bulshada aan ku arkay oo aan muuqaaladiisa iyo hadaladiisa ku arkay Biixi. Waxaana ka mid ah inaanu marnaba soo hadal qaadin raggii dhowrka boqol ku dhowaa ee ku xidhnaa magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland maxaa uga meel yaala, maxaa uga qorshaysan? Kamay hadal. Waxay ahayd in ugu yaraan dadkii dadkaasi ka xidhnaayeen uu u madax buuxiyo, ugu yaraan inuu idhaahdo arrinkaasi ama dadka halkaasi ku xidhan go-aankeeda xukuumadda Somaliland baa iskale. Intaas hadduu odhan lahaa, dadkii dadku ka xidhnaayeen madax buuxin bay u noqon lahayd, Somalilandna dadka iyo shacabka ku dhaqana laa buuxin bay u noqon lahayd. Dadka ciidanka ee markaasi iminka la rabo inay jibhad inay dib u xoreeyaan, dadka ciidanka ee la rabo dib inay u xoreeyaan Laascaanoodna hididiilo iyo guuba bay heli lahaayeen, oo hadhow tula haddii la qabto even waxay ogaan lahaayeen inay ka dambeyso xukuumad u dhaqdhaqaaqaysa oo u doodeysa oo rabta inay marnaba aanay laga haysanin. Hadda intaasun samayn lahaa wuxun bay halay, laakiin maysan. Anigu meel loo socday, meel laga socdo waan daalay. Sida aan u aamusay ee aan muuqaalo usoo duubi waayey baa iga sala. Weligay Allahay anigu mabda'a Somaliland baan aaminsanaa, waxaanan aaminsanaan doonaa weligay Allahay mabda'a Somaliland. Laba qodob baa meesha yaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaanan marnaba aanan ka hadalka Somaliland aanan joojinin, difaacidda iyo taageerada ciidanka qarankana inaanan joojinin, laakiin siyaasi dan gaara leh oo markaasi raba inuu kursiga helo iyo inuu rabo mid rabo kursiga inuu sii dheeraysto, anigu totalis mahee taageeriyo. Waxaan leeyahay Ilma adeeraya bulshada reer Somaliland, 75% dad dhalinyara baatin, maskaxdooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda markaan arko goobaha ay ku caweynayaan aad iyo aad u kala go'ay baatin fikirkooda. Markaa fikirkiina iyo aragtidiina aad haysataan yaan system qabiili laydin soo dhexgelin. Wixii dowladda u dana idinkaa go'aamin kara. Odayaashan waqtigoodii dhammaaday, odayaashan 70 jirada ah, ilma adeerayaal, xukuumadda ma kala wareegna oo qaab aqooneed dadkiina ma ku maamulna? Waa la diiday, soo maha? Weligeen sidaa ha inoo haystaan koofiyad baclayaal iyo dad dana gaara leh. Aad baa idin salaamaya.